الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamayaa akhyaarta iyo ahlu sharafka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Soo dhowaada, waa qareenkii iyo mar kale. Afar qodob oo koob kooban baan rabaa inaan wax ka idhaahdo, khiyaarey. Marka ugu horeysa, qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan tacsi u diro weliba tiiraanya leh ninka dhallinyarada ah ee ganacsadaha ah ee lagu shirqoolay Boodacade area. Ninka Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina uu samiriyo iimaan ka siiyo. Waana ninkii labaad oo halkaa lagu dilay intii hadda muddadan ahayd. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo gobolka Sanaag wuu ka duwan yahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin. Waxaan rabaa gobolka Sanaag inaan idhaahdo kelmad u khaasa. Gobolka Sanaag marka ugu horeysa wuu ka duwan yahay gobolladan Sool iyo Cayn, wuu ka duwan yahay. Sababta uu uga duwan yahayna wax yar baan idinka xasuusinayaa. Gobolkaas waxa weeyaan oo mushkiladda halkan ka jirtaa halkaa inaanay ka jirin waxaa aasaas iyo sabab u ah, sidaynu ka warhayno, intii ay dowladdu dhacday gobolkaa kama jirto mushkiladan la idhaahdo dhulballaadhsiga, walow ay jiraan meelaha qaarkood oo laga soo durkay, haddana inta badan gobolkaasi mashaakilkan dhulballaadhsigu kama jiro. Dadka halkaas deganina ma xiiseynayaan dhul ay kala qabsadaan iyo dhul ay kala qaataan. Dadka halkaa degani ma xiiseeyaan inay isu dowladeeyaan oo ay isjujoobaan intooda badan. Meesha waxaa yaalla caqli ka duwan caqligan laamiga yaalla. Saa daraaddeed aniga waxaan doonayaa inaan dhahdo gobolkaas dadka ahlu xadiga wal caqliga ahi waa inay ka fekeraan inaan loo soo rarin colaadan halkan ka socota, colaadan laamiga ka socota iyo hawdka. Ujeeddada iyo bayska waxa u ah waxa la yidhahdo dhuldoon. Colaadan dadkana waxay u dhimanayaan dhul baa la raadinayaa, laakiin gobolkaas wuu ka duwan yahay. Qodobka haddaan intaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan usoo laabto ninka marka la dilay. Waan dareemi karnaa cadhaa dhacaysa, dhallinyaro baa yaacaysa inta badan. Inay Soomaalidu hadday dad muslima yihiin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay garanayaan oo aakhire ay rumaysan yihiin, hal qodob baa la rabaa inay iska xaqiijiyaan. Qodobkaas waxa weeye, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Example, anaa la i dilay, waxaa la yidhi ninkii qareenka ahaa waa la dilay. Lama odhanayo yaa dilay, maxaa loo dilay, xaggee lagu dilay. Inta la ordobaa meesha ugu dhow ama dad lagu laynayaa ama dab la gelinayaa. Waxaan rabaa inaan dadka weydiiyo dhaqanka dabka, dhaqanka dabka magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo cariishyada la gubayo dhaqankeenna ma aha, colaadana ka mid ma aha. Waxaa lagu tilmaamaa wuxuushnimo. Eeg, magaalooyinka la isku khilaafsan yahay ee aan sharciga lagu dhisin si wada jira baa loo dumin karaa, iyadoo la is ogeysiiyey baa la dumin karaa, dumiyaa la odhan karaa ciddii dhistay, sharci baa laga soo saari karaa, qaanuun lagu xakamaynayaa jira, wadajir baa loo dumin karaa. Laakiin meelay dedegan yihiin abriye ah oo Soomaaliyeed inta dab la qabadsiiyo in la isku sawiro, waxaan ugu yeedhayaa waa wuxuushnimo, dhaqanka iyo aadaabtana ka mid ma aha. Arrintaas waa in laga wantoobaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo oo aan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo dhagahayga ku cusub, niman Habar Jecla ah oo reer Sanaag ah oo gadhcas iyo gadhcad isugu jirta oo taariikhda markii ugu horreysay nabad ku baaqay ah. Habar Jeclo odayaasheedii intay isu tageen, fagaare isa soo taageen, nabad ku baaqaya, waa wixii hore loo waayey, waana wax mudan in lasoo dhoweeyo. Intaan dhegaystay nimanka odayaasha ah, nin sheegtay inuu afhayeenka Sanaag yahay, magacyada waa la iska wada sheegtaa sidaydoo kale, nin sheegtay afhayeenka Sanaag inuu yahay wuxuu yidhi ninkaasu Somaliland buu mushahar ka qaadanaya, ninkaasu Somaliland buu ahaa.
Haddana wuxuu sheegay Dhulbahantow yaan colaadaas Habar Jeclo iyo Dhulbahanta loo soo waaridin. Hore waxaan u sheegay waxa Somaliland la yidhaahdo iyo waxa qaranka la yidhahdo inta la adeegsanayo waa ku dhawaaqis dagaal weeye, waa iclaamin dagaal, waa xabad lagu dhawaaqay weeye inta qaran laga sheekaynayo iyo dowlad iyo wax Somaliland la yidhaahdo, waana waxa aafadan iyo halaagan dhigay weeye. Nimanka Habar Jecle la yidhaahdaa ama Sanaag ha joogeen ama Sool ha joogeen ama Hawd ha joogeene, Ilaahay intay ka xishoodaan magacaa ha iska daayaan. Dhulka intay degaan cidi kuma haysato, magacay rabaan ha la baxaan, laakiin qaran iyo Somaliland iyo war waxaasi waa waxa aafadan dhigay. Inta aa isticmaalaysaana waa ku dhawaaqis dagaal. Odayaasha waxaan doonayaa in lasoo dhaweeyo. Anigu waxaan rumaysanahay ninkii la odhan jiray Suldaan Siciid oo reer Ceel Afweyn ahaa oo colaadda ku dhawaaqay oo yidhi afkaan colaad kaga hadlay nabad kaga hadli maayo, inay inamadaasi ku lug leeyihiin. Ujeeddaduna ay tahay in gobolkaa Sanaag colaadda la gaadhsiiyo, gobolkaa in dabka la geliyo, dagaalka in la ballaadhiyo. Ma garanayo anigu cidda caana ka cabaysa sababta dhul nabada loo gubayo, sababta dad masaakiina loo shirqoolayo oo loo qafaalayo, eriya nabadi ka jirto dagaalku aanu gaadhin sababta loo geynayo ma garanayo. War waan ka digayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gobolkaa Sanaag caqli baa lagu wada degan yahay. Nimankaa Habar Jeclo oo nabadda ku baaqay dhegaheenna ku cusubna hala soo dhaweeyo. Dadka halkaa degan reer Booda Cadde iyo Fiqifuliye iyo Ceerigaabo iyo Awrboosna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waa og tihiin dabka maanta soconaya, jahooyinka uu ka socdana waa aragtaan. Bilaahi calaykum, xigmaddii awalba aa ku maarayn jirteen ku maareeya oo gobolkaa dabka yaan la gaadhsiinin. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan idhaahdo Oromada iyo Amxaaraynta ka socota Hargeysa dadku hadday ku baraarugayaan oo finally ay marayso, laakiin waxay soo bilaabatay, waxay la kowsatay gooni isutaagga dadka in la oromeeyo, in la walaaleeyo Amxaaro, Itoobiyaanka in la yidhaahdo waa second citizen buu Hargeysa ka yahay. Hore waxaan idinkaga sheekeeyey qiso anigoo fadhiya, hadda ma garanaya in la dumiyey, makhaayad ku taalla Hargeysa, hoteelka la yidhaahdo isha Gargaar hortiisa oo Caalami la odhan jiray. Anigoo fadhiya maalin baa waxaan aragnay barxad weyn bay lahayd oo gabadhada lagu dhaqo. Waxaan aragnay gabadh xoog weyn oo qaad gadaysa oo intay soo oroday bay nin gaadhi dhaqaya bay ku tumatay. Dadkii oo dhan baa isugu yimi. Gabadha ninkii waa aad ba waa laga qabtay, meeshii dhibaata ka dhacday. Dadkii aad arrintaas aad bay i dhibtay anugu, laakiin dadka kacay kuma jirin. Sheekadii markay kala degtay oo sheekadii ay dhammaatay, waa 2001, baan gabadhii u tegey. Way isoo dhaweysay gabadhii, kursi bay ii dhigtay. Waxaan ku yidhi, waxaan kuugu imi anuu qaadkaa iibsan maaye, halkan nin dhallinyara ahoo miskiin ahoo gaadhi dhaqayaad dishay baan ku idhi. Maxaa u dishay walaale, sabab? Waxay igu tiri, warniyo war ma haysid? Haye. Waxay tiri Amxaarada waxa khalday ina Cigaal. Ina Cigaal markaa wuu noolaa, isaga meesha ka tirinayo. Ina Cigaal baa khalday bay tiri. Haye. Waxay tiri waxaa lagu yidhi waxaad tihiin muwaadinka labaad ee Somalilandna waa Itoobiyaanka. Gartay. Meeshan wiil yar oo koonfurta Soomaaliya Kenya bay tiri baa gabadhada ku dhiqi jiray. Haye. Niman Amxaare ah baa intay isugu tageen wiilashii yaryaraa meesha ka raafay, shaqadii la wareegay bay tiri. Dadka oo dhammina mataladaas raalli kaga yihiin, aniga marka laga reebo. Ilaahay baan ku dhaasho fiirsada. Waa 2001. Xaggee la marayaa maanta? 2023 baa la marayaa. Halkaasay ka soo bilaabatay dadkan in la walaaleeyo, Amxaaradda lasoo dhawaysto, Soomaalinimadana lagala dagaalamo dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Burco iyo Hargeysa jooga inaan ku idhaahdo, ma dhoweyn markaan lahaa 30 sano durbaankii la tumay ee mardami waaye, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, qofka Soomaaligaa gabadhii go'a buluugga sariirteeda ku gullatay qolka hurdada waa tii laga soo dhex xiday, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree iyo Amxaar duuda lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, duqay uu caqligu duuray oo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintoo shilimo doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan, oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayey, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, Wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, dulmigii Coldoon iyo ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlana xabsiga lagu daboolayay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. War sawtaan ka digay oo ka digay oo la dayi waaye, sawtaan ka daayay lahaa way ka daraysaa. Ma dhoweyn waxaan markaan ka hadlay. Waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo, idin xasuusiyo, abwaan reer Burcaa baa wuxuu lahaa: "Wardaarood, Isaaq iyo Hawiye waa daliil jaban, dunna waxaan hadhow ku tarayn dabowgal waa hoog." Adigu ama Daarood sheego ama Isaaq sheego ama Hawiye sheego, wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, ama Raxan Weyn iyo Dir iyo sheego, asalka qofka Soomaaliga cadowgiisa waa Amxaarka waana Oromka. Adduunyada maalmihii igu farxadda badnaa my life, xayaatadayda, waxaa ka mid ahaa habeenkii la duqeynayay Maqale. Waan Ilaahay mahadinayay oo lahaa hadba waxaan la xarakaadaya waa xogtaan helay, xawliga durduradan ka biqi xeeb inaan galo. Ma aan kama aanaan shaqayn anagu wixii ku dhacay Tigree, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ciqaabay oo ducadeenna aqbalay. Nimankaa waayeelka ah ee idin xukuma, ee idin dullaystay, ee nasabadii idinka saaray, oo ama dhaqan sheegta ama siyaasiyiin sheegta, halka maanta ay idin marinayaan waa aragtaan. Halkay maanta idin marinayaan waad aragtaan. Waxay shaki geliyeen waxaad ahaydeen jinsiyaddiinnii. Annagu ma aqbalayno mana rumaysanayno inaa ama Carab tihiin ama Tigree tihiin ama Oromo tihiin ama Maxaarib tihiin. Dad walaalaheena oo Soomaali ah oo nasab nasab dhalay ah oo dhiig iyo dhaqan iyo dhalashaba aan wadaagno baan idin aqoonsanahay. Laakiin dhibaatada idin haysataa waxa ay tahay, war nimankan iska horleexiya oo kuwan dhaqanka sheegta oo idin fasahaadiyey oo maalin Carab warqad ka soo qaadanaya. Oo war haddii la doonayo Hawiye in la soo dhoweeyo, waa ahlu karam Hawiye. Nimanka Suldaan Hoolay uga yeedhay, war may Xasan Sheekh u yeedhaan? Abaal buu ku qabaa Xamar inuu yimaade. May salaadiinta Abgaal iyo Habargidir iyo Murursade iyo Caydh iyo u yeedhaan iyo Raxanweyn iyo Eelay may u yeedhaan? Abaal bay ku qabaan Hargeysa inay yimaadaan. Qof kastoo Soomaaliya Hargeysa xisuu u qabay may u yeedhaan? Intay Hoolay iyo Daahir Calasow u yeedhanayeen, garashadoodu nimanka waa taas. Maantana waxay marayaan Oromo oo 100 milyan ku dhow Itoobiya oo lagu khasbay 30 milyan oo Amxaara luuqadeeda inay ku hadlaan. Waxaa la idhahdaa, buurta hadday khayr leedahay biyaheedii ceshan lahayd. Oromo hadday wax tarayso oo macna ay leedahay, luuqadeeday international language ka dhigan lahayd. Waxaa lagu khasbay inay ku hadasho Amxaaro, waana addoon ay Amxaaro iska leedahay wey. Waxa maanta lagu dilayo oo lagu dulaynayaana waa Soomaali. Inta aan Hargeysa iyo Burco la imanna, meesha la rabo in laga soo faydo oo laga soo takhallusaana waa kililka. Waadna ka war haysaan hadda dagaalada ugu dambeeyey meeshay ka soconayeen intay u jireen Jijiga. Soo garanaysaan? Ciroolayaashiinina maanta intay soo dhoweeyeen ninkii jujubaha watay ee kiristaankaaba waxay yidhahdeen, "Somaliland adaa ka mas-uul ah." Goormaa fahmaysaan oo toosaysaan oo baraarugaysaan oo wax kala garanaysaan? 2016 baan waxaan raas isugu nimi dhalinyaro Hargeysa iyo reer Hargeysa oo ka yimi jaamacadda Uganda oo u socda Hargeysa. 24 sac baan waxaan transit ku ahayn Jomo Kenyatta. Waxaan kala hadlayay 24-kaa saacadood: waxaad barateen Soomaali baa u baahan. Ganjeelkan idin xidhan ee xadiidka ah ee Amxaaradu gadaal ka taagan tahayna idinma anfacayo. Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jawhar iyo Laascaanood iyo Qandala iyo Ayl iyo baa idiin baahan. Dad waasac ah oo laandheera ah oo dhul iyo dadle baa Ilaahay idinka dhigaya. Xadhiggan iska fura, haddii kale wallaahi alcadiim mar kale ka sheekayn doontaan. Waxaan rabaa aqoon-yahanka inaan ku dhahdo 100 jiro. Waad arkayseen hadda Saleebaangaal wuxuu yidhi, "Garoowe ilaa la tago," buu yidhi, "Garoowe ilaa la tago doorasha dhici mayso, dagaalkuna uu soconaya," wuuna ka dhoof. Ayu caqlin haada? Waxaasaad guurto u bixiseen, waxaasaad guurto u bixiseen, shaar baad guurto u bixiseen, indha indhahaga siyaasaddiina arrimaha dibadda golaha guurtida. Waxaasaad wax ka sugaysaan, waxaasaad aqbashan inay dowladda idin noqdaan, waxaasaad aaminteen, waxaasaa dabka idinku guraya, aad Soomaali idinku diray, haddeerna nasabadii idinka saaraya.
Goormaad wax fahmaysaan oo kacaysaan oo caqliyaysanaysaan oo baraarugaysaan oo garaadkiinu shaqaynaya? Maxaad barateen horta? Aawa waxaad barateen? Ma waxaad barateen inaad 100 jir isdaba taagtaan oo maalin idinku idhahdo Oromaa tihiin, maalin idinku idhahdo Carab baa tihiin, maalin idin idhahdo maxay Samaalaad tihiin? Dhallinyarada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war niman yahow, Ilaahay intaad ka baqdaan waxaan iska qabta. Ujeeddada waxan oo dhan laga leeyahayna waxay tahay waa in Soomaali laydinka fogeeyo. Haddii Soomaali laydinka fogeeyana, maxaa idin caqiiba ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ima tuso aniga oo ima soo joojiyo maalinta aynu Itoobiya dhagax kula dagaalamayno ama aynu godad qodanayno sida Falastiiniinta Xamaas, oo aynu la dagaalamayno Amxaaro iyo Tigree iswata, oo xeebaheenna la qaato, 100 jiradanina ay dhintaan. Waxay dhibaatada uga tegayaanna waa kuwa idinka dhabarkiina ku jira. Ilaahay maalintaa nama joojiyo, namana tuso. Laakiin haddaydan ka gilgilan oo aydan iska qaban oo aydan diidin waxa laydinku wado, caqiibadiinnu waa Amxaar idin dhaansada. Ugu dambayn, shir baa wuxuu ka socdaa Burco. Shirkaas wuxuu socdaa Habar Jeclo. Anigoo soo dhoweeyey oo weliba bogaadiyey nimanka Habar Jecle ee reer Sanaag ee nabadda ku baaqay, oo ah markii ugu horraysay oo fagaare intay is soo taagaan dhaqan Habar Jeclahay nabad ku baaqaan, Habar Jeclada Burco waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, intaad shirtaan oo tashataan, Ilaahay ta wanaagsan idinku aadiyo. Shirkiina waa u duceynaya anigu, Ilaahay ta wanaagsan ha idinku aadiyo. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Waxaana jecelahay inay fariintaydu gaadho dhallinyarada Hargeysa iyo Burco oo ay arrintaas ka dhiidhiyaan oo nasabadooda iyo soomaalinimadooda aanay ka bixin. Inta ka hadashay ee ninka dhallinyarada ah ee timaha dheer ee reer suldaanka ah ugu horreeyana aad baan usoo dhaweynaya, waana bogaadinayaa, waana rajaynayaa nimankaa 100 jirada ah ee xanuunka fayraska Soomaali nacaybka albaab walba u garaacay in wakhtigooda uu gabagaba yahay biidni Illaahi kariim, dhowaana laga takhallusi doono. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.